Aad baan idin salaamayaa, asxaabtayda qaaliga ah. Barnaamijkan idin hayaa waxa weeye qaabkee ayaa video ama muuqaal aan sameeyey aan u editing garayn karaa ama aan qoraal u dhexgelin karaa qurux badan si dadka aan uga fasilo waxa uu ku saabsan videogan. Haddaba qaabkee video aan u dhexgelin karaa qoraallo aan anigu jeclaystay markaa inuu dadka usoo bandhigo? Ugu horreyn, KineMaster oo hadda top 10-ka ama top 1-ka ninka barnaamijyada lagu edit gareeyo filmaanta ama aflaanta ama YouTube, waxyaabahaas oo aad farsameynayso ayaynu ku habeyn doonaa. Casharkan ugu sarreeya ayaan hadda tusaale yaro ka kooban kusoo qaadan doonaa. Waxaynu si toosa tusi doonaa qaabka qoraalada loo dhexgeliyo xaysiisyada iyo weliba hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waayahay, hadda waad arkaysaan barnaamijkan, tusaale hore ayaan ku bixiyey. Dabeeta hadda waxaanu eegi doonaa qaabka qoraalka loo dhexgeliyo. Ugu horeyn waxaad kala garaynaysaa ma waa toos baad arkaysaa ma filaya. Waynu kala garaynaynaa, kan labaad baynu kala garaynaynaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Dabeeto clip graphics baynu dooranaynaa, basic title baynu dooranaa, basic title effect. Dabeeto waxyaabahan ad arkaysaa waa waxa weeye qaabka ciwaankaada ugu samayn doonto. Slide across baynu ka dooran doonaa. Haddaan doono kuwa kale baynu dooran karnaa. Halkan waa kaa soo dhawow, first ka dhiganaa first lineka, second linekana waxaynu ka dhigan doonaa marxaba. Waayahay, marxaba ayaanu ka dhiganaa. Okay baynu leenahay hadda. Dabeeta calaamadda yar halkaas tick tire baan kali garanaynaa. Okay, play markaan idhaa, bal si fiican ha ila socdo. Soo dhawo, marxaba. Hadda xusuusnaada, colorka laftigiisa, asxaabay, waynu ka bedeli karnaa colorka. Imika waa white labaduba. Halkan first lineka colorka waynu ka bedelanaa. Dabeeta halkan aynu keenana casaan baynu ka dhiganaa. Hadda si fiican ila socda. Kan kalena waxaynu ka dhiganaa, haddaynu doono isla isagana casaan baynu ka dhiganaa ama waxaynu ka dhiganaa midabka jaallaha ah. Waayahay, dabeeto tick-tiireed baynu ka saaranaa. Dib aynu soo celino, play aynu dhahno. Soo dhawo, marxaba. Sidan waynu wada filanaa. Qoraal kale ayaynu dhex gelin karnaa ama muuqaal kale aada isna qurux badan. Waayahay, bal hadda si fiican hala ila socda, asxaabtida qaaliga. Power halkaas ubaxya ayaanu soo daadin karnaa, waad arkaysaa. Aan dib celino. Hadda waad arkaysaan, xidiga ayaanu kusoo daadinay. Haddana waxaynu ku samayn karnaa, asxaabteeda qaaliga, isla muuqaalkan aynu hadda dul taaganay, layerkan ayaynu isticmaalaynaa. Layerkan dabeeto text baynu raacinaynaa. Text dabeeto wow baynu leenahay, fadlan subscribe, subscribe. Waayahay, hadda qaabka markaan u qornay waxaan dhigan karnaa halkaa. Dabeeto colorkana caddaankaa yar baynu ka bedelnaa. Halkaasaa colorka laga bedelayaa. Casaan baynu ka dhiganaa ama akhtar baynu ka dhigananaa, sida aynu jecel lahay. Dabeeto click yar baynu saaranaa. Halkaas waa ka casharka yaalla, sidaad arkaysaan. In yar baynu dadan weyneysanaynaa. Play baynu leenahay, tick-teered baynu ka saaranaa. Dabeeto play baynu leenahay. Wow, fadlan subscribe. Hadda waad la socotaan, asxaabteeda qaaliga. Waayahay, qoraalka sida doonto ayaad qoraal u dhexgelin kartaa. Hadda halkaasoo kale waynu dhexgelinaa mahad sanid. Dabeeto waynu jiidanaa inagoo suulka saarayna ama farta saarana. Dabeeto warankaa yara xagga sare ayaanu saa u qalloocin karnaa. Haddaynu doono saasaynu qalloocinaynaa. Waranka yara hoose ayaynu ku ballaarinanaa hadda isagana. Halkanna colorkaynu ka bedelanaa caddaankaas, sidaad arkasaan. Dabeeto casaan baynu ka dhigananaa markan. Waayahay, tick-teereed baynu ka saaranaa. Dabeeto halkana farta ayaynu ka bedelanaa ee eeda ay ku qorantay, fartan waaweyn baynu ka dhiganaa. Intaa marka aynu sameynaa, asxaabteeda qaaligaaye, click baynu siinaa halkaa tick-taa yar. Midabka haddaad arki weydaan, halkaas waad ka bedelan kartaa, akhtarkaagaas ka dhigan kartaa oo ifaya. Wow. Dabeeto haddaad doonto midab magacaan aad qortay waad boodboodsiin kartaa ama xarakaad baad u samayn kartaa. Waa kaa, waad ka bedeli kartaa, bob baad ka dhigi kartaa, bahal ciyaaraya. Saad ila socotaan, slide right baynu ka dhigi karnaa, mid xaggan bidix ka iman karaya.
Asxaabtayda qaaliga, fadlan haddii uu casharkan ku qanciyey, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, subscribe, like iyo comment baad u dhaafi doontaa. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalinta haydii wacnaato. Aad baan idin salaamaya.